Dad aan waxbaba loo ogolayn oo baaba ahoo la xaggana loo sii jiiro, xaggana loo sii jiiro, anigu tay dhibaysaa waa taa weeye xaqiiqada marka laga hadlo.
Annagu kama dhigayna, laakiin anaa u jacayl batay dhe inaan nuuca u sawiro kama dhigayna, laakiin sida xal ku jira ayaa annaga saa nala ah in la kala jego oo qolo kastaaba gaar u noolaato haddii Isaaq noolaan karo.
Inaad irkaad Dee hay ma taasina ma muuqato. Eg, iminka waxaad tidhi Isaaqii caqliga lahaa, dadkii caqliga lahaa, egada Samaroon dee ma af iraada waradhe ma Ma milyanka Samaroon Awdal degan baa ayaa ka caqli badan tihiin dadku markaa miya?
Adeerow, Ma dhegeysto?
May soo maaha su-aashu.
Ma dhegeysto yar.
Inaad-
Ma waad mahadsan tahay su-aasha annaga nagu soo celisay yar dhegeysto in adeerow. Eeg, ma dhegeysto, horta jin kugu jiraa waxaan kuu sheegaya maha annaga. Samaroon baa dulman iyo mataqaanaa waa muqadas iyo waynu go'na iyo waxaan waa waxa qaluubtaada ku jira, maha waxa annaga nagu jira walaalow. Mid way jirtay. Qarankii Soomaaliya markuu burburay, dadka reer waqooyigu waa dad dowladnimada jecel, waa dad rabay ayna fiicnaan lahayd inay helaan dad cadaalad ah oo nasab ah oo mataqaanaa garanaya waxa ay dowladnimo tahay, dowladnimo waxay tahay. Mid baan laakiinse meesha kuu sheegaya adiga. Nin walaalkay oo Isaaq qaatay. Isaaq wuxuu u baahan yahay in la baro waxa la yidhaha dowladnimo, waayo wax qalad bay magacaa ka fahmeen. The government waxa dhaa waxay u baahan yihiin, government wuxuu u baahan yahay aqoon. Dowladnimada waxaad u haysataa adigu shalay Habar Awal baad joogtay, maantana Garxajis baa imanaya. Taasaa dowladnimada u taqaanaa, laakiinse annagu nuucaa dowladnimada uma naqaano. Dowladnimada waxaan u naqaanaa wax service bixisa oo shacabkayga service siisa, development iyo infrastructure iyo economic dhaqaalaha dalka ka shaqaysaanu aragnaa. Laantu intii ay jirtay annaga dhaqaalahayaga way burburisay. Laantu intaanay dhismin, airportka magaalada Boorama maalintii 10 diyaaradood baa soo fadhiisanaysa. Waxaanu lahayn six wheelo, Samaroonnima keenay six wheel, six wheelo, baabuur six wheelo oo safoo xidhiidhsan baan lahayn. Maanta hal baabuur mali. Dariiqyaanu lahayn iyo mataqaanaa dee safarro aanu baxno. Dekeda Lughaya iyo Tasaylac labadu way noo shaqaynayeen. Dhammaan dekadaha iyo mataqaanaa airportada reer Awdal may xidhin, reer Awdal may xidhin. Nidaamkii aanu qaybta ka ahaynaan samaynay oo Isaaqi jeebadda gashadeen baa curyaamiyey oo qoful ku jiiday. Soomaalida waxay tiraa ninka maalintii maska arkaay habeenkii xadhkuu ka didaa. Warniyow, mid ha lagugu dhaarto walaalow, dowladnimo waxa la yidhaah adigaa u baahan inaad barato, adiga ayaa u baahan oo Isaaq baa u baahan inay bartaan. Mid baa meeshan taalla. War anigu cuqdad kama qabo Isaaq inuu wax noqdo, cuqdad kama qabo Hargeysiya, Burciyo, Berbere inay qurux badnaadaan, laakiinse adigu waxaad liqi laadahay, waxaa kugu qadhaadh, waxaa mataqaanay qalbigu kaa gubanaya. Awdal State baanu dhisaynaa. Wuxuu qalbigu kaa gubanayaa Khaatumo State baa dhisantay. Dalka ama gobolka maamulka Khaatumo State ee horumarka samaynaya, dariiqyada iyo hosbitaallada iyo mataqaanaa baarlamaanka iyo madaxtooyada dhisanaya ayay Isaaq maalin iyo habeen xamanayaan. Walaalaha iyo Isaaq dariskayagu kuwaasay xamanayaan oo leeyihin waxba ma jiraan, waa la soo diiday, waa laga war heedhe. War dadka kale
Marka maxay ka tahay? Maxaaqirnimay ka tahay mise aqoon la'aan bay ka tahay?
waa Xaqiirnimo, waa qalbigooga u sheegaya waxaa mogta qalbi.
Marka qolo ka inay inay
Wareedhe dee nuclearow dee horta mayga anagoo dhamaysana inaad mayga anagoo dhamaysana waad iga boobtay.
Ma Waxaan rabaa, ma inaad waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Annaga su'aal baadna weydiisay, su'aal baadna weydiisay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Warniyow, Isaaq dhul buu leeyahay, maaha dad mataqaanaayey dhowaan yimiday dhulka maaha, degaan ballaaran buu leeyahay. Maxaa kalsoonidu uga maqan tahay Isaaq? Waay aanu u istaagi karin keligii? Muxuu lagaha iyo dabada ugu maranayaa dadkan dariskiisa ah? Dadkan dariskiina ah idinkaa tusay in aynaan inaanay waxba inala yeelan karin. Idinkaa tusay aqoon-yahankiinna iyo sheekhiinna masaajidka jooga iyo siyaasigiinna iyo inanka yaree krishboyga iyo haweenayda hooyada tabaadka iibinaysa ee Burco joogtay.
Waxay caayaysaa oy wax ka sheegaysaa dadka dariska. Waxay leeyihiin SNM haddaydun diidaan birta lagala war SNM Allah idiin barakeeye, idinkaa lahaa. Annaga dhib baabay noo keentay oo dad iyo dumar iyo ciyaal bay ku leysay baashii. War waxaasi waa dhammaaday maanta. Waan hubaa sida aad sheegayso inay jiraan maxas fara badan oo adhi ah oo adhi jugux jugux kama ilbaxa ah oo gada bursi inay jiraan, waan kugu raacsanahay. Laakiinse educatorka, aqoon-yahanka, hormuudka, hoggaanka dhaqanka ee saxda ee Gadabursi iyo qurba joogtuba waxay ka midaysan yihiin inay dhisaan Saldanat Alcadli, inay dhisaan Awdal State, inay walaalahooga Isaaqa ee dulman. Waayo Isaaqu runta markaan isku sheegno, shacabka Isaaqu way dulman yihiin. Afar ninoo tuuga ah uu Siyaad Barre soo tababaray oo ah Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe, inan Waran Cadde, waa ardaydii Siyaad Barre. Iskoolle bilaashay wax ku soo barteen adeer adiga, laakiinse hooyada ayaa aabbaha baa wax ku soo baray oo canjeero ku duway. Nimankaasi ayaa software ku xidhay Isaaq. Shacabka Isaaq iyagaa software ku xidhay, waayo ma maamuli karaan haddaanay uga sheekaynin wax daran, ma sii hor joogi karaan haddaanay odhan waa layna neceb yahay, ma sii hor joogi karaan haddaanay odhan waa layna
Markaa afkaarta ma qaatay, ma dhegeysta isagu?
Dee inaad soo yiri ahaa.
Wulliqay, wulliqay, wulliqay.
Nuclear oo balin yar ilaada inaad please loo raaliya.
Haye, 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 waxaan rabaa
Koo dheer maya. Ma su'aasha waa kaaga jawaabay, Suldaan.
Waa maanta cidna wax idinla wadaagi mayse. Isaaq intuu aamino dhulkiisa iyo degaankiisa, dhul ballaaran buu haystaa, intiisaa maamul ma ka samaysan karaa? Salaamullahi calaykum.
Waa dhamaystaan maleh. Orda inaad waxaanu ka sheekaynaynaa maaha beele, waxaanu ka sheekaynaynaa waa dowladda la yidhaha Somaliland baanu ka sheekaynaynaa iyo shacabkeeda qayb ka mid oo diidan. Hortaan horta Ilaahay kugu dooni kalaado nuclearow.
Wadhada ruux noqon weyde waxaas waxay jiraan.
Haddaynu ku noqonno ugaasow, haddaynu ku noqonno dee nuclear baa geeye Soomaali
Salaaddii baan tukanayaa, salaaddii baan tukanayaa. Isii duuba wuxuu ku hadlo ninkaas, isii duuba. Salaamu calaykum.
Soo tuko, soo tuko, Allah ka aqbalo, Allah ka aqbalo. Jamhuuriyadda loo soo duceeyey. Ugaasow, 1960gaadaynu ku laabana taa laftigeeda nuclearow. Dalkani labaynu ahayn, laba entity baynu ahayn. Isaaqan aad aadka u yeesaysaana inaad der Isaaq ma jecla inaan reer beelbeel gale, waa indhaha Soomaaliya. Maalinta Isaaq ka dhex baxeen bal wataasay meel ha aado, carruurtaasi meel ha aado, jid iyo ceel talo loo saari waaye. Mid kalean kuu sheegayaa, Khaatumada ay hor wadaan degmadan Laascaanood. Waan arkayaa inay magaranaysa halkan dee ay kolba qaar soo koriyaan Laascaanood, degmada Laascaanood, gobol Soolbari. Aan kuu sheegaya, haddaan kugu sheegaya, maaha xaqiraad maaha, ma aadi karaan meel.
Khaatumo State haya, Khaatumo State.
May, waa Khaato, waa degmey, ma aadi karaan meel. Xamar bay tageen, Xamarna anaa fadhiya.
Maamul goboleed soo maamul goboleed.
Inaad irta ma ahay Xamarna anaga xildhibaanayda fadhiyaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo maqlayaan. Xasan Sheekh intuu qalin kor u qaado, war inaanu odhan karin maamul baanu aqoonsaday, anaa saa isha ugu hayaa. Waa si dhiblen loo wada hadlo. Farmaajo yaa halkaa ka gujeeyey ku kalifay, kama jawaabi karo. Xildhibaanada halkaa aniga ay fadhiyaa bay ahayd, maxay shaqi u joogaan? Maxay ku hadda inaad ha duubtaan reer Khaatumo markaa kuwa isku sheega maartay afarta reer meesha ciidan yaroo iska maalin ka dhex toosa ciidan baa iyagiiba hadda soo kolba
Hadda nimankaasi nalama joogaane, dantooday qaateen oo waxay garteen inay noqdaan.
waayo Iyagii
Ugaasow, ugaasow, anaa war anaa reer Khaatuma, anaa dhegaysanaya ninkan u jawaabaya.
Khalaas, nimal way.
Fadhi, fadhi, aan u jawaabiye. Ugaasow, ugaasow, iyagiibaa hadda teleefonna soo dirsanaya. Cabdiraxmaan Ciro 200 oo teleefon baa kusoo dhaco iyaga ah habeen walba. Markaa kuwaas waa kuwa mid soo wataa weeye. Markaa usoo noqoteena markaa anigu kuwaas culays iyo hadday tagtana xataa waxba lama tegin, hadday joogto wax lama joogto, simple.
Ugaasow, meegaysi ninkan markuu ka baxo.
Inaad maxaad soo kordhinaysaa oo lagu siin okaadiyo?
Daa qaado
Adigu aad baa saqar oo kala socotay.
Ma hadlay daa, isaguna xaq buu leeyahay, ma fiicna qofka bini'aadamkii.
Hiidka xajisa ku dheh.
Adigu jeceshahay ma dhegeysto bay dadkuna jecel yihiin inay saa ula socdo.
Aad aad iyo aad sulta aad war inaad arrinteena markaa usoo noqdo Awdal iyo halkaynu ka hadlaynay. Inaad anigu laba su'aalood baa ilaa hadda ii taagan, labadii nuclear kama jawaabna, kama jawaabin. War inaad beel iyo marka laga tago, inaad Awdal Stay aad kan aa meesha duulinaysaan, shacbiga reer Awdal ma rabaan. Somaliland bay ku qanceen, waxna ku darsadeen, ay ku nabadii caanamaaleen. Tanaad ka dhawaajiseena horumarkaan usoo noqonay, laba kelmood ka odhanaya.
Iyo eerboodadan xidhan iyo dee inaad dee nin dumar baa la soo baxay saqare. Eg. Ha murugayso maaha. Inaad waxa weeye ugaasow. Inaad ugaasow waxa weeyaan. Arrinta ay idinku dabanaysaan in leedihin dib gobolka dib u dhac ku yimid. Iyo wixii gobolku lahaaba gobollo kale lagu dhisayaa. Iyo arrimaha sadbursiga nooc badan baan meesha ka muuqda. Eg. Waa wax loo kaloo la xallin kara weeyaan.
Adiga halkaa su-aalan kaa weydiiyey waxa weeye Khaatumo State of Somalia iyo Awdal State of Somalia waxa kanay raadinayaan muxuu yahay? Waxa kan aad ood jacayl badan tahay.
Anigu labadaba no, labadaba
Adigu faham nuuciyad horta maxaad ka fahankaad ka
Inaad ma Awdal mise qoladaa kale?
Iyo dee Khaatumo.
Awdal no, Awdal State, Awdal qolada Awdal State wataa dee inaad waa niman dhalinyaro ah oo qurba joogta ah oo sa adigoo kale oo maaragtay iska yara maaragtay jamhuuriyaddu iska kacsan. Qoladaa kale soo maaha. Qoladaa kale soo waxa ku maamadaa bil saddex gurigaagana way kaa kaxaysaa, ku kalena kuma gaadhsiiso. Qoladaa kale qolaa barada ka saartay, deedna inta meel cidlaa fadhiisay bay kaga dhaqaaqeen. Hadday telefoon soo dirsanayaan hadda ma aragtay ayay telefoon soo dirsanayaan. Marka kuwaas iyagu meel ma jiraan. Aniga culays iyo qabow kale iguma hayaan. Waan ku salaamaya aniga salaada lii kale tukanaya ku salaamaya.
Habixin, habixin, habixina, joog. Salaada hadday salaad ku cararaysaa.
Kan Libaax buu liqay walaal, horta waan salaamay ninkan ii dirma in libaax buu liqay.
Salaad bay ku carartay.
Mid adaga.
Anaa hadlaya in adeeray. Horta in adeer wayn islaamay ugaasow waa shaqaana ku jiraya haddii aad buux badan ii sheeg. Marka horta niyow mid baan idiin sheegayaa, reer Awdalow, nimankan halkan, nimanka sahnuuniyadda ah, horta halkani ninkaa soo gaadhsiiyey. Sahnuuniyaddani halkan may soo gaadheen, halkaa idinkaa soo gaadhsiiyey. Weliba maantadan waxaan arkaa inaad qayb ininka ini ka mid ihi ay rabaan inay sii noolaadaan oo wixii ay Awdal ku samaynayeen ee deegaankeeda ku samaynayeen ee erboodadeeda iyo dekedaheeda 30-ka sano u xidheen inay haddana 30 sano oo dambe usii xidhnaadaan, annagana ay mar labaad ay soo tababaraan oo been u soo sheegaan oo yidhaahdaan xad baa la soo xidhayaa iyo meelaynu leenahay iyo jamhuuriyaddii waa dhaqaaqday iyo sheekooyinkaa. Nimankan waxa weeye sahnuuniyaddan way jabtay, been bayna 30-ka sane isu sheegayeen, waxooduna waa baraaki. Horta waxaa ugu dhib badanba dad dhan oo aan horta run ku noolaan karin, oo aan run isu sheegi karin, oo dadka run u sheegi karin, oo baraanki ku wada nool. Hadday waxa weeye dad jira yihiin oo run isu sheegayaan, deegaamaday leeyihiin, labadooda gobolay leeyihiin, maxay uga cararayaan? Ila dadku gobolkooda iyo labadooda gobol iyo dadku waxooday sheeganayaan. Marka waxaad aragtaa inay waxa weeye sahnuuniyadda halkaa ku dagaalamaysa ee waxa weeye dadka islaamka alaynaysa ee waddan aysan lahayn sheeganaysa ee waxa weeye weliba dhiig rabta inay daadiso sam inay yihiin. Iyaguna waxay rabaan dad aysan waddan aysan lahayn iyo dad aan la qabiil iyo qarantoona ahayn inay waxa weeye sheegtaan, weliba edabdarro haddana la dhex joogaan edabdarro. Waxaan idiin sheegayaa markaa reer Awdalow, anagu waxa weeye xoogaa mistake galay, waxaanoo iska soconayaanu keen baanu qayb naga mid ah oo dad dee aad garanaysaan baa soo geliyey meesha cagaha. Dhibaatadii intaas ay ka sameeyeen waddankana iyo intii haddeer ay samaynayeen ee Mustafiix iyo rajiimkiisu uu samaynayey kaga hadhi mayno. Hadday sii noolaanayaana kaga hadhi mayno, hadday qaran noqonayaana kaga hadhi mayno. Waxa weeye meel bay noogu qoran tahay. Waxaan inii sheegaya, anigu talaan idin siinayaa. Annaga dee waxa weeye dad iska hadlay iyo Laascaanood baa halkan ku waxa weeye bil saddex noqotay iyo xildhibaanaha ii jiraan la Xamar iyo bal xildhibaanadiisoo dhanna Xamar bay jiraan oo dowladdii federaalka ahayd iyo Soomaalidii ku dhex jiraa.
Hargeysa markuu joogana wax kaluu sheeganayaa oo wuxuu leeyahay qaran baan ahay, dowlad baan ahay. Wadanka baraankiga ku nool qaabkuu nool garanay waa ogyahay inay soo gudbiyaan kuwa Xamar qarxinaya.